Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jarmalka waxay sheegtay inay ka shaqeynayaan dib u celinta dadka qaxootiga ee wadankani ka geystay dembiyada ama haysta rejectiga ama diidmada. Waxayna sheegtay inay toddobaad walba sameeyaan dib u celinta qaxootiga magangelyada wadankani Jarmalka la diiday codsigoogii iyo kuwa dembiyada geystay. Waxayna sheegtay inay shaqadooda ballaadhinayaan oo aysan ku ekaan doonin dalkaasi Ciraaq qaxootiga kasoo jeeday dib loo celiyey, dalalka kale ee wadankani qaxootigoogu ka jooga ee wadankan dembiyada ka geystay ama rejectiga haysta diidmada in dib loo celin doono iyagana. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jarmalka Nancy ayaa sidoo kale sheegtay inay hakiyeen mideynta qoysaska qaxootiga ah, oo qoysaskii qofka uu soo qaadan jiray ee wadamadaasi Afrika ama qoysaskiisa uu qortay u qoran uu soo qaadan jiray ee wadankan Jarmalka uu keeni jiray inta doorashadan ay ka dhacayso. Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay in ay dib u ballaadhinayaan dib u celinta qaxootiga wadankani Jarmalka dembiyada ka geystay iyo kuwa diidmada haysta. Waxaana la sheegayaa wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalkani Jarmalka, maadaama uu yahay dalkani dal federaali ah oo gobol walba uu leeyahay wasiir arrimo gudaheed, ay ku raaceen wasiirkooga guud ee arrimaha gudaha ee dalkani Jarmalka in qaxootiga wadankani dembiyada ka geystay iyo kuwa negatifeka haysta ama diidmada in ay dib u celin doonaan. Go'aankan ayaa muujinaya isbeddel ku yimid siyaasadda Jarmalka ee ku aadan qaabilidda iyo dib u celinta qaxootiga. Warar hoose waxay sheegayaan in la damacsan yahay doorashada in lagu galo qaxootiga, waayo hadda waxay ku socotaa xawli oo deg deg ayaa dadkii loo celinayaa. Haddii aad hore uga haysatay wadankani Jarmalka in dib u celin lagugu samayn doono ama waraaq laguu soo diray, fadlan ka fogow inaad mar walba gurigaaga joogtid. Waxaa suurtagal ah inay waqti walba kuu yimaadaan oy dib kuu celiyaan, waayo waxaa la doonayaa qaxootiga wadankani Jarmalka ku dhaqan ee dembiyada qaar geysteen, kuwa diidma haysta, in dib loo celiyo. Liiskaasna way qoran yihiin, waxaana la doonayaa in doorasho lagu galo oo wadankani Jarmalka ka dhici doonto 23-ka bishan aynu ku jirno, taasoo looga gol leeyahay dadkani Jarmalka in lagu soo jiito oo codka lagaga qaato oo lagu yidhaahdo qaxootigii wadankan dembiyada ka geystay iyo kuwii diidmada haystay intaba waanu celinay. Sidaasna olole lagu doonayo in dadkani dib loogu celiyo. Sababtuna waxa weeyaan doorashada in dadkani lagu galo oo lagu soo jiito Jarmalka si ay ugu codeeyaan xisbiyadan kale ee xisbigan CDU iyo xisbigan SPD ayaa la doonayaa, oo xisbiga AfD oo cunsuriya aysan ugu codeyn. Haddii ay xisbigaas u codeeyaanna, waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in waddankan isbedelo waaweyn ay ku dhici karaan, waayo waxay rabaan qaxootigoo dhan inay dib u celiyaan. Waxaa kaloo ay rabaan waddankani Jarmalku inuu ka baxo Yurub. Si daraaddeed waxaa la doonayaa qaxootigan in xaabo laga dhigto oo codka lagu galo, dadkana codadkooga lagaga qaato lagaga helo.